Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid a madaxda siyaasadda beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey in lagu xadgudbay awood qaybsigii dowladda federaalka. Maxay yihiin sababaha madaxda maamul goboleedyadu ay kaga soo horjeedaan golaha wasiirada cusub? Wararkii ugu dambeeyey dadaalada wasiirada cusub loogu raadinaya kalsoonida baarlamaanka. Somaliland iyo Puntland oo qarka u saaran dagaal cusub, iyo gantaal ay mindiyo ku xiran yihiin miyaa lagu dilay Ayman al Sawaahiri? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe-san, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxda siyaasadda beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in lagu xadgudbay awood qaybsigii dowladda federaalka. Madaxda siyaasadda ee beesha Mareexaan ee uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid qaabka loo soo dhisay xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal ay si wada jira usoo saareen madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciida ayay ku caddeeyeen in lagu xadgudbay awood qaybsiga beelaha Daarood, waxaanay sheegeen in tallaabo arrintaasi ka dhan ah ay qaadi doonaan. Waxay ku baaqeen shir ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta beesha si ay go'aan uga gaaraan arrinta dhismaha xukuumadda cusub ee federaalka, waxaana arrintan ay ka mid tahay mid ka mid a diidmooyinka waaweyn ee ilaa iminka horyaalla golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa kasoo horjeestay golaha wasiirada. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse. Madaxda maamul goboleedyada oo inta badan soo dhoweyn jiray ama hambaliyeyn jiray isbedelada siyaasadeed ee waaweyn ee dalka ka dhaca ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan magacaabista golaha wasiirada, taas oo sida xogtan ku helnay aada u muujinaysa qanaaca la-aantooda. Elowreedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadu ay ka caraysan yihiin inaan laga talagelin wasiirada ka imaanaya deegaanadooda, halka qaarkoodna loogu daray in lasoo magacaabay rag siyaasad ahaan ay aada isku diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa dhaliilsan inaan wax talo ah laga siin xubnaha matalaya deegaanadooda, halka Saciid Deni, Qoorqoor iyo Laftagareen ay usii dheer tahay in xilalka sare loo dhiibay siyaasiyiin aysan is arki karin. Qoorqoor ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka looga dhigay wasiirkii hore ee amniga maamulkiisa Axmed Macalin Fiqi, oo ah nin ay dagaal ku kala tageen islamarkaana si weyn u weerara madaxweynaha Galmudug. Waxaana tan iyo markii xilka uu ka tegay Axmed Macalin Fiqi weerar joogta uu ku hayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Laftagareen waxaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta laga dhigay Mukhtaar Robow oo aada uga cabsanayay in xabsiga laga soo dayo, iskabada in laga dhigo wasiir heer federaal. Farmaajo ayaa Robow xabsiga u geliyey, islamarkaana dad badan oo shacaba Baydhabo loogu laayay in madaxweyne uu ka dhigo Laftagareen. Saciid Deni ayaa isna la rumaysan yahay inuu ka xun yahay xilka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeya labada nin, halka qaarna ay leeyihiin inuusan dagaal ka dhexayn, balse Dani uu diidan yahay keliya inaan lagala tashan. Macadda haddii qanacsanaan la-aanta madaxda maamul goboleedyada ay ka tarjumi doonto inay ka qayb galaan ololaha socda oo ay wadaan xildhibaanada xilalka waayey si aan xukuumadda loo ansixin, iyadoo la rumaysan yahay in baarlamaanka ay ku jiraan xildhibaano badan oo ku xiran madaxda maamul goboleedyada. Golaha wasiirada ku kooban 76 ayaa 43 ka mid a ama 56% waxay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo kubeela oo codka siiya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dadaalada wasiirada loogu raadinayo kalsoonida baarlamaanka. Wasiirada magacaaban ee xukuumadda federaalka ayaa kulamo isdabajooga waxay ka wadaan magaalada Muqdisho, waxaanay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Kulamada oo soo bilowday oo markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ku wargeliyey wasiirada in mid walba codka kalsoonida uu ka raadsado xildhibaanada ku matala golaha shacabka.
Golaha wasiirada magacaaban qaarkood ayaa soo bandhigay kulamo gaargaar ah oo ay la yeesheen xildhibaanada ku matala golaha shacabka, kuwaasoo kale ah wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka duulista hawada Fardowsi Cigaal, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jire Qalinle. Wasiirada durba qaabilay xildhibaanada beeshooda ku matala baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Mukhtaar ayaa la kulmay xildhibaanada jufadiisa hoose ee Leysaan ku matala golaha shacabka, waxaana la sheegay inuu ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda uu ka tirsan yahay. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid a xubnaha degdeg u qaabilay xildhibaanada matala si codka kalsoonida ay kaga helaan. Kulamadan ay bilaabeen wasiiradu ee xildhibaanada looga codsanayo codkooda ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo beelaha Digil iyo Mirifle ay aada u saluugsan yihiin kuraasta laga siiyey xukuumadda cusub. Docda kale, Somaliland iyo Puntland ayaa qarka u saaran dagaal cusub. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa lagu soo waramaya in mar kale dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in xiisadda ay haatan sii xoogaysanayso, waxaanay ugu daran tahay dhinaca degmada Boocame ay gudaha u galeen ciidamo fara badan oo watay gudoomiyaha maamulka gobolka Sool ee Somaliland, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Cilo deegaanka ayaa inoo sheegay in gudoomiye Aadan ay galbinayeen ilaa 45 baabuurta dagaalka, waxaana la sheegay inuu usii gudbay dhinaca howdka, gaar ahaan tuulada Kareen Garfoodo. Sidoo kale magaalada Boocame waxaa dhinac uga sugan wafdi ka socda dhanka Puntland, waxaana horkacaya wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ay wehelinayaan xildhibaanka halkaas laga soo doortay iyo sidoo kale gudoomiyaha Sool ee Puntland. Ciidamada labada dhinac ayaa sidoo kale isku aruursanaya duleedka degmada Boocame iyo sidoo kale dhanka deegaanka Tukaraq oo ay muddo isku hor fadhiyeen. Xaaladda waxay u muuqataa mid cakiran, waxaana dadka deegaanka cabsi ay ka muujinayaan in dagaal culus uu ka qarxo halkaasi. Ma jiro wax hadal ka soo baxay mas-uuliyiinta labada maamul ee ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay degmada Boocame ee gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland oo xuduud leh ayaa in muddo isku haya gacan ku haynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Oo markana gentaal ay mindiyo ku xiran yihiin miyaa lagu dilay Ayman al Sawaahiri? Saacad kadib qorax soo bixi maalinkii taariikhdu ay ahayd 31-dii Luulyo, Ayman al Sawaahiri oo muddo dheer ahaa hogaamiyaha Alqaacida ayaa u soo baxay balakoonka dhismaha uu ka deganaa bartamaha magaalada Kabuul, oo halkaasi oo usoo bixi jiray marka uu tukado salaada subaxa. Waxay noqotay maalinkiisii ugu dambeeyey ee uu halkaasi soo istaago. Saacaddu markay ahayd 6:18 waqtiga maxalliga ah ee Afghanistan, laba gentaal ayaa lagu garaacay balakoonka, halkaas uu ku dhintay Ayman al Sawaahiri oo 71 sano jir ahaa, balse xaaskiisa iyo gabadhiisa oo gudaha guriga ku jiray ay waxyeello soo gaareen. Khasaaraha ka dhashay gentaalka lagu garaacay halkii uu taagnaa al Sawaahiri ayaa ku ekaa isla goobtaas oo ma jirin qarax firdhay oo gaaray meelo kale. Maraykanka ayaa waxaa horey loogu eedeeyey in duqaymaha uu fuliyo ay gafaan goobta lagu bartilmaameedsaday, taasoo ka dhalata in dad rayida lagu laayo. Balse aanu eegno weerarkan iyo nooca gantaal ee la adeegsaday iyo weliba sida loola socday xogta al Sawaahiri iyo sida ay guud ahaan wax u dhaceenba. Nooca gentaalka loo adeegsaday waxa uu ahaa kuwa saraakiisha Maraykanka ay ku sheegeen in diyaarad aanu duuliyo saarnayn ay riday, laguna magacaabo Hellfire. Waa nooc ay diyaaraduhu ridaan oo Maraykanka uu adeegsanayay howlgallada dibadda ee la dagaalanka argagixisada muddo tobanaan sana ah, laga soo bilaabo weeraradii 11-kii Sebtembar 2001. Gentaalkan waxaa laga soo ridi karaa meelo kala duwan oo ay ku jiraan helikobtero, baabuurta dhulka, maraakiibta ee diyaaradaha dagaalka ama diyaarad aan duuliyaha lahayn oo ah xeeladda iminka loo adeegsaday dilka Ayman al Sawaahiri. Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa jenaraal Iiraani ah uu adeegsaday gantaalka nooca loo yaqaano Hellfire xilli uu ku sugnaa magaalada Baqdaad horaantii 2020-kii. Sidoo kale waxa uu Maraykanka gantaalka noocan u adeegsaday dilkii Jihad John oo ahaa ninkii uu dhashay Britain, kaasoo Suuriya lagu dilay sanadkii 2015-kii. Sababaha ugu waaweyn ee soo celceliyey in la adeegsado gantaalka nooca Hellfire waxaa ka mid a inuusan gafin bartilmaameedka, islamarkaana khasaarihiisa uu ku koobnaado goobta lala eegto.
Marka gantaalkan laga soo tuuro diyaarad aanu duuliyo saarnayn, qofka hagaya ayaa mararka qaar iska fadhiya qol ay qaboojiyaal ku xiran yihiin oo ku yaala gudaha Maraykanka. Waxaanuu qofkaasi arkayaa muuqaalo toos oo ku saabsan bartilmaameedka, kaasoo ay soo dirayaan kaamiradaha ku rakiban diyaaradda duuliya la'aanta ah. Qofka hagaha ah ee muuqaalada kala socda howlgalka ayaa waxa uu koobaabin gelinayaa bartilmaameedka, oo markaas oo laysarka uu ku hagayo bartilmaameedka. Marka gantaalka la rido, waxa uu raacayaa dariiqa laysarkaas ilaa uu ku dhaco bartilmaameedka. Waxaa jira habab qeexan oo si joogto ah ay u raacaan dadka hagaya diyaaradahan duuliyaha lahayn ka hor inta aysan qaadin tallaabo, si loo yareeyo khatarta iyo khasaarada dadka rayidka. Weeraradii hore ee militariga Maraykanka ama CIA da waxaa ka mid ahaa in loo yeero qareennada militariga si ay watashi ula sameeyaan ka hor intaan la bixin amarka howlgalka. Professor Williams Bankis, oo ah khabiir ku takhasusay dilalka qorshaysan islamarkaana ah aasaasaha macadka siyaasadda iyo sharciga ee jaamacadda Syracuse, ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay ku qasbanaan lahaayeen inay isku dheelitiraan halista dhimashada rayidka iyo qiimaha bartilmaameedka. Dhanka weerarka Ayman al Zawahiri, waxaa la sheegay, inkastoo aan weli la xaqiijin, in Maraykanka uu sidoo kale adeegsaday noocaan la garanayn oo ah Hellfire R9X. Sanadkii 2017-kii, hogaamiye kale oo ka tirsanaa Alqaacida kana mid ahaa ku-xigeenada Al Zawahiri oo lagu magacaabi jiray Abu Khayr al Masri ayaa la sheegay in lagu dilay R9X Hellfire mar uu ku sugnaa gudaha Suuriya. Sawiro laga soo qaaday gaariga uu la socda weerarka kadib ayaa muujinayay gantaalka in uu gooyey saqafka sare, balse aysan jirin wax qaraxa ama burbur kale oo soo gaaray gaariga. Waxaa weli soo baxaya faahfaahinno ku saabsan macluumaadka sirdoon ee uu Maraykanka ururiyey ka hor intuusan fulin weerarka Kaabuul. Kadib weerarka, saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen inay hayeen xog ku filan ay ku fahmi kareen qaab nololeedka Ayman al Zawahiri ee guriga iyo inay caado u ahayd in balakoonka uu soo istaago. Tani waxay muujinaysaa in basaasiinta Maraykanka ay guriga daawanayeen toddobaadyo, haddii aysan ahayn bilo. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada Maraykanka ee noocana had iyo jeer uma dhacaan sida loo qorsheeyey. Taariikhdu markay ahayd 29-kii Agoosto 2021, diyaarad aanu dulyo saarnayn ayaa weerar ku qaaday gaari marayay meel waqooyiga ka xiga ah garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, kaasoo lala damacsanaa in lagu bartilmaameedsado laanta maxalliga ah ee kooxda Dowladda Islaamiga. Taas beddelkeedana waxaa ku dhintay 10 qof oon waxba galabsan. Pentagonka ayaa qirtay in qalad laga naxo uu dhacay. Bill Roggio, oo ah xubin ka tirsan hay-adda difaaca dimuqraadiyadda, sanado badanna oo dabagal ku hayay duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, ayaa sheegay in weerarka Asawaahiri ay u badan tahay inuu ahaa mid aada uga adkaa dilalkii hore loo fulin jiray, maadaama Maraykanka uu ka soo baxay dalkaas islamarkaana uusan qalab u oolin goobka agdhow. Duqeymihii hore ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bakistan, tusaale ahaan, waxaa laga soo duulin jiray Afghanistan, halka weerarada ka dhanka Suuriya laga soo qaadi jiray dalka Ciraaq. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgeliyo.